Raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan martida kasoo qayb gashay, hadday yihiin shirkadda iyo hadday martida kale iyo haweenkaba, waxaan idinku salaamanaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Codsiga laydiin fidiyey inaad soo ajiibtaana waan idinka mahadnaqaynaa. Sidaynu ognahay, in yar is dhegaysano si aa u fahantaan barnaamij waxaa meesha loo yimid, si hadhow su-aaluhu kuugu fududaadaan. Islaamku dhaqaalaha wuxuu ka dhigay tiir dhaxaadka ummadaha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi dhaqaalaha in la ilaaliyo waa shay waajiba weyn oo aan la qowqobin. Walaa tuutuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama warzuquuhum fiiha waksuuhum waquluu lahum qowla macruufa. Ilahay wuxuu dhaqaaluhu waa tiir dhaxaadka ummadaha, markaa in la ilaaliyo shay waajiba Ilaahay ka dhigay. Sababta dhaqaalaha loo wareejinayaa ee ganacsiga loo wareejinayaa, qodobka Ilaahay sheegay waxa weeyaan dhaqaaluhu inaanu fakal keliya ku wareegin amba cid gaar aanu ku wareegin, laakiin cid walba bulshada muslimiinta ka mid ay ganacsina wax iibsan karto waxna iibin karto. Oo Ilaahay markuu sakada ka warramayey iyo dhaqaalaha, waxaa loogu talagalay cid walba inay gacantu gaadho, kay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaai minkum, si aanay ugu kaaftoomin koox ka mid aanay dhaqaalaha u qabsan oo inta kalena faqri aanay ugu noolaan. Markaa dumarkiina way shaqaysan karaan, raggiina way shaqaysan karaan. Dawaabid buu islaamku markaa uu sameeyey shaqada iyo qaabka loo shaqaysanayo. Hawsha maanta la isku yimidna waa lacag amaaha aan waxba saarnayn. Ina waxaynu baranay bangiyadu lacag bayna siiyen, lakiin waxbay ku saarayaan. Laakiin tani waa lacag cad oo farta lagaa saarayo oo aad ku shaqaysanayso, bishiina aad wax soo celinayso, waxbana aan lagu saarayn. Qardu xasan buu islaamku u yaqaanaa, waana ummadaha waa waxa uu ku dhiirigelinaya weyn. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka walaalkii lacag amaahiya oo uu soo celiyo oo mar labaad amaahiya, waxaa loo qorayaa isagoo lacagtaa in leeg sadaqaystay. Haddii maanta Amal ay $1000 ku siiso aada soo celiso, oo 1000 labaad ay ku siiso aada soo celiso, waxay la mid tahay kunkaas iyadoo sadaqaysatoo kale. Marka waa shay aada u qiimo badan. Shirkaddana gobol ahaan waynu uga mahadnaqaynaa barnaamijka intaa leeg inay dumarkeenna ay u samayso. Marka inteennan iyo intaynaga maqanba inay barnaamijka ka faa'iidaystaan waynu ku wacdigelinayna. Iyagana waxaynu rajeynaynaa barnaamijkaa quruxda badan ay noo fuleen dad badan oo aan maanta gacanta ku haynin inay wax ka qabsadaan oo ay ganacsi ka sameeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan sheekhu, baaraka allahu fiik. Hadda waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha bangiga Amal Bank Berbera Branch, Siciid.